Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aadka u qiimaha badan leh ee ku xidhan janaalkeena Ansixinta Wararka. Kusoo dhowaada mar labaad iyo barnaamijkeeni taariikhda oo aynu aalaaba ku eegno dadka caanka taariikhdooda. Daawadayaal, maanta barnaamijka waxaynu ugu martiya amase aynu ku dahqaadi doonaa gabadha aadka uga caanka baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka ee magaceeda lagu magacaabo Cayuuni Qurux. Waayahay daawadayaal, waa tuma Cayuuni Qurux? Xaggeese kusoo barbaartay? Maxaase Cayuuni Qurux caanka ka dhigay? Halkeese ayay wax ka bilowday? Waanu malaynayaa in idinka idinka mid ah inay isweydiinayaan su-aalaha noocaasa. Balse daawadayaal, inta aynan muuqaalkeenan aadka u xiisaha badan leh gudihiisa gelin, fadlan daawada, haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay aad soo booqato janaalkeena Ansixinta Wararka, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada aadka u xiisaha badan een aalaaba halkani kusoo baahino. Muuqaalkana like saar. Like-ta macnaheedu waxay tahay inaad muuqaalka ka heshay, islamarkaasina annagana waa noo dhiirigelin iyo weliba noo dardargelin. Sanadii 1994-kii dabayaaqadiisi ayay ku dhalatay degmada Ceelbu ee bariga gobolka Sanaag, halkaasoo ay kusoo qaadatay waxbarashadeeda dugsiga hoose dhexe. Cayni Maxamed Axmed ayaa sanadii 2014-kii u hayaantay dhanka iyo magaalada Muqdisho, iyadoona sanadii 2017-kii aaday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Soomaaliya. Xoogaa kadib muddo sanad oo ay halkaasi ku maqnayd ayaa waxa ay dib u soo laabatay sanadii 2018, iyadoona dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho oo ay waqti xaadirkaasi ka baran jirtay jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho. Jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho nursing-ga ay ka baran jirtay Cayni Maxamed Axmed. Haddaba Cayni ayaa sanadii 2019 waxa ay kusoo biirtay aaladda TikToka oo markaasi aada looga isticmaalayay guud ahaanba qaaradda Afrika. Cayni Maxamed Axmed ayaa muddo yar kadib waxa ay caan ka noqotay aaladda TikToka, iyadoona caanimadeeda xoogani ay sii xoojisay, islamarkaasina ay sii laba jibaartay muuqaal sira oo uu saaxiibkeed si sira uga duubay, islamarkaasina uu ku faafiyey baraha ay bulshadu isticmaasho, iyadoona markaasi sidaasi ay ku faaftay, magaceedana aada loo wada bartay. Cayni Maxamed Axmed oo loo garan ogyahay Cayuuni Qurux ayaa sanadii 2020 shaaca ka qaaday in ay tahay gabadh caana, islamarkaasina ay ku xidhan yihiin aaladeeda TikToka in ka badan boqolaal kun oo ruux, iyadoona halka muuqaal ay soo gelaysa uu islamarkiiba gaadho 1 milyan. Haddaba Cayni ayaa waxa ay noqotay gabadh ka caana baraha bulshada, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda. Gabadhani ayaa lagu magacaabaa Cayni Cayuuni Qurux oo ay la baxeen bulshada aalaaba taageerta. Cayuuni Qurux ayaa iyadoo jaamacadda wadda waxa ay dhanka kalena ka waday isticmaalka aaladda TikTok oo ay aada u isticmaalaan aalaaba dadka Soomaaliyeed. Haddaba Cayni ayaa arrintaasi ka midho dhalisay, islamarkaasina magac iyo sumcad ku yeelatay baraha bulshada. Daawadayaal, intaaseen muuqaalkeena kusoo koobayna. Haddii aad ka heshay, fadlan muuqaalka sii share garee si uu gaadho dad aad u tiro badan. Aad iyo aad ugu mahadsantahay daawashada fideoga aad daawanaysid.